Inuuna korankii inoo buuxin, iyadoo weliba magaalada la joogo aan la soo xaadirin. Inta aan soo xaadirinin de waxa weeye waajibkii ay qarankan u qaadeen ayay gafeen weeye.
Maanta oo Talaado ah waxaa lagu waday in fadhi xarunta aqalka sare ay ku yeeshaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, hase ahaatee waxa uu u baaqday kooram la'aan. Fadhiga ayaa ujeedku ahaa maanta in laga doodo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa sheegay inay nasiib darro ay tahay in mudanayaasha oo jooga magaalada Muqdisho haddana ay imaan waayaan fadhiyada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha aqalka sare inuu aad ugu xun yahay in maanta kooramka uu buuxsami waayo, taasna ay tahay mas'uuliyad darro. Waxa uu soo hadal qaaday oo uu ku baaqay xubnaha aqalka sare ee jooga magaalada Muqdisho inay gutaan waajibkooda islamarkaana ay u adeegaan dadkooda oo ka sugaya waxqabad muuqda. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waxa uu sheegay inuu jiro kulan guud oo xisaab xirka miisaaniyadda oo ay ka qayb galayaan, sidaas daraaddeedna ay muhiim ay tahay in xubnaha maqan ay yimaadaan, isagoo ku dhawaaqay in shirku uu xiran yahay.
Berri waxaan filayaa kulan guud oo ah xisaab xidhkii miisaaniyadda ayaa jira oo aan ka qayb gelayna. Sabtida ayaynu ballansanaynaa oo aan ku ballamaynaa inaynu xeerkan isugu nimaadno. Sidaa la ajligeed aada iyo aada idinka u mahadsan. Shirku waa inoo xiran yahay maanta, halkaas waa inoogu xiran yahay.
Sidan oo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan diray digniin ku saabsan imaanshiya la'aanta xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo uu sheegay inay gabeen mas'uuliyaddii saarneyd. Xamed Cali Guuleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.